Dhammaan asxaabteydii, soo dhawaada. Maanta waxaan sii wadanaynaa musalsalkeenii loo magacaabi jiray DIX xalqadiisii shanaad. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan xalqadaani. Laaniya ayada waxay bilowday Master Lim asaga in ay ku qasabto inuu usoo ururiyo iyada xogaa u baahan tahay idil, laakiin way ku qasabtay midaan lacag ayayna u sheegtay. Breakjin ayada Jaanka wuxuu u sameeyey lama filaan, maadaama labadooda uu ka dhexeeyo xiriir. Mardhowna ay bilaabeen ayaga xiriirkood inay usoo bandhigaan dadka, waxayna ku farxday asaga lama filaankan uu sameeyey. Waxuuna u sheeganaya asaga hadeertan in uu ka helay, balse Lania iyo Hansin adiga umaysan u ogolan labadooda inay isoo qataan. Jawigooda romantic wayna ay ka khaseen. Geesaha ayayna kala fariisan sida ayaga oo muujinaya labadan inay dhexdooda ay ku jiraan oo kaleeto, amasan ay rabinba labadan inay isku sii waaraan. Laaniya iyo Saanhiya ayaga waxay bilaabeen kuwan inay ku kajimaan ama ay weydiiyaan su'aalo. Breakjin ayada waxay bilaabaysaa markan ay iska difaacdo iyo ka hadaladooda qaab darada ah, waxayna ugu kajimayeen ayaga inay xiriir ay soo samaysay ama iskaleeto midkan ay qiyaamayso oo kaleeto. Waxayna asaga ku dhahayaan ayada xiriir ayay hore usoo samaysay, adiga ma ku faraxsan tahay iyada inay xiriir la samayso mar kaleeto? Jaanka asaga waa uu xanaaqay, halkiina waa uu ka istaagay, iyadana way raacday. Laaniya durtideeb ayada waxay bilaabaysaa inay axmatay ayna dhahdo iyada waayay bakaysaa, macnaha sirteed in lasoo faagfaaga ma rabto oo kale. Iyadan waxay bilaabaysaa iyada inay quraac u diyaariso, islamarkiina saxanka ay dhulka oo soo jabaya, andana iyada gacanta ayuu ka jeexayaa. Isku dayadeedii sanduuqii gargaarka ayada waxayba la kulantay buug xasuus qaro ay leedahay iyada Breakjin. Breakjin ayada waxay bilowday inay ka dhadhacsiiso labadan in ay sheegayaan ayaga war been abuur ah, labadoodana ay isku qalmaan ayna doonayaan in ay isku diraan oo kaleeto. Asagana markuu uu bilaabay inuu wacdo darawalkiisa, ayadana iyo halkan ay joogto, haddana mar kaleeto silama filaana iyada gadaasheeda waxaaba soo istaagay Basaanhi. Jaankana midaan aad uu ugu caroobo, isagoo oo bilaabaya in uu hoos ka hadlo ama hoos uga ganuunaco. Ayadana waxay go'aan kusoo gaartay inay soo aad iyada gurigeeda. Baabuur ayaana si lama filaana iyada uu keenay, isla markiina waxayba soo raacday mootadii iyada uu wadi jiray saaxiibkeeda. Markiina ayada waxayba imaatay guriga iyada oo gacanta ka jeexan oona fiirinaysa buwaagteedii iyada xasuus qarka ahaa, oona ka naxsan waxyaabaha ku qoran. Imaashihii Breakjin guriga imaanaysa, kuwana waxay maqleen ayaga dhabaq ka soo baxaya dabaqa sare ay degnaayeen labadooda. Isla markiina waxaa arkayna iyada oo dhaawaca iyada oo taala banaanka. Saaniya isla markaa isaga waxa uu ka shakiyey ayada inay halka kasoo turtay, dhimashadeedana ayada ay mas'uulka ka tahay ama dhaawaceeda. Waxaana bilaabeen ayada inay keenaan ayaga isbitaalka u dhow. Just pressureka wadnaheeda iyada hoos u dhac ayaa ku imaaday, maadaama xarun daran uu soo wajahay halkan, iyana iyada murugaysan tahay, ayadoona ka shallaanaysa iyada wixii ku dhacay. Ugu dambeyntiina cadaadiska wadnaheeda iyada hoos u dhac zayida ayaa ku imaanayay, dhiigeeda hoosena hoos ayuu u dhacay ilaa ay nafta ka baxda oo halka ay ku geeriyooto. Oksijiinka iyo qalabyadii ku rakibnaa idil laga siiba ayadii, karfantiina dusha laga saaray. Wiilkeedii Jankin halkii ayuu imaaday, islamarkiina waxay bilaabeen ayaga in u dhigaan iyada tacsiyadeeda. Dhigitaankeedii tacsiyadeedii, Janka asaga waxuu bilaabay inuu si daran ugu ooyo asaga iyadiisa, maadaama ay noloshiisa koriimadiisa ay qayb ka soo qaadatay. Wuxuuna ahaa asaga dhibaatada dhacday mid aad ugu waashay. Breakjin ayada waxay isku dayaysaa asaga inay celiso, waxayna bilowdaa ayada inay dib u soo xasuusta qaabkay u geeriyootay ayeeyadeeda, balse ayada xasuustaasi ma ee mid ku sii waarta. Booliskana waxay weydiiyeen maadaama ayada meesha joogta qaabkay u geeriyootay. Aadan waxay dhahday waxaan arkaa iyadoo jaranjarada kasii dhaceyso, maadaama iyaga yaanyuur u joogtana waxay ku andacoonaysa iyadoo yaanyuurta badbaadinaysa inay dabaqii ka dhacday ayeeyadeeda, andana halkaasi ay ku geeriyootay aysan waxba ka ogeyn, markaasna ayada aysan u fidi karin wax gargaar ah. Iyadoona halkii taagana waxa uu meesha imaaday Hansen iyo saaxiibkiisa, ayagoo u maleynaya iyada inay dishay, laakiin ayada si degdeg ay wuxuu u wacday ambulance, ayagoo ku tuhmaya iyada qalbi adeeg. Islamarkiina waxaa tacsiyadii imaadayba asaga Mr Murqaan oo iyada raadinayay, maadaama isaga saaxiibtiisii ahayd. Islamarkiina ayada markii halkii imaatay waxay bilowday inay isaga ka dhuumato, maadaama asaga uu rabay inuu iyada arko, halkan uu tacsiyada ka jirto uu ka dhidhiganayo marmarsiyo iyadu kula kulmay. Islamarkiina waa uuba la kulmay isagoo weydiinaya iyada xaaladeeda oo ka jin ah, maxaa yeelay iyada xaaladeeda ayuu uga faa'iidaysanaya oo dhibaatada ay ku jirto eh. Master Hima asaga waxa uu jabsanaya kombiyuutaraha dadka masaakiinta ee suu asaga u helo xooga qarsoon, qof kastana asaga aqoontiisa ayuu u kaashanaya. Waxayna kulmeen ayada ninkan ay ku aragtay filim badan, ayadoo ku dhehaysa adeeg shactiroole weyn ayaa tahay. Waxayna balansanayeen ayaga beri inay shir galaan. Saanihii hooyadiisa waxay bilowday asaga inay ka dhiirigeliso asaga jawaabka uu soo maro uuna ka baasa waxyaabahani. Isla markiina asaga waxa uu bagaariyo la soo raacay saaxiibadiisii horeeto, isagoo ayada deymadeeda aad u xun tahay. Jaanka wuxuu u imaaday isaga iyadiisa oo ku nool ayada meel duurduur ah, maadaama isaga hooyadiisa ay dhasheen. Wuxuu isku dayay inuu raalgar, laakiin ayada midaan way ka diiday. Midkaana asaga waxa uu bilaabay Saanihii inuu garaaco, isagoo weliba uusan ogeyn waxa uu ku garaacayo. Saanihina asaga wax gacana umuusan qaadin amase waxba umuusan nuuxinin, asagoo weliba isku dayay falaashkan uu ka helo cadeemo aad u fara badan. Jaanka wuxuu bilaabay asaga inuu dhowdhow iska dhiga andan uu dhulka seexdo, wuxuuna u muuqday asaga mid aad u qalbi jabsan. Digjina ayada waatana ninka ay ku kulansanaayeen beri inay wada kulmaan labadooda. Waxayna bilowday kontaraktigii weynaa ee maamada weyn asaga ay la saxiixatay inay iyada kala wareegto.
Asagana iyada oo keliya uu shaar la noqdo, maamada weyn iyada halkaas ay ka baxdo. Waxayna bilaabaysay iyada maamada weyn inay la tartanto, ayadoo weliba soo garab qabatay, midaasna ee maskaxdeeda uu ku jiro. Maamada weynna midaana iyada wayba ka naxsaneyd. Saanihiina asaga waxa uu bilaabay inuu furo asaga falaashkiisa, asagoo markii horeba Laaniya ka xishoonayay. Laaniyana waxay u bilowday iyada inay Saanihi ku dhacso waxnimo. Midkaana wuxuu leeyahay labadiina waa buwaalantihiini. Waxa uuna bilaabaya labadooda inuu caayo, iyadana waxba isku dasina badarka iska cunto. Breakjena iyada waxa uu imaatay Jaanka isagoo u jooga weliba goobtiisa, gurigiisa macnaha. Asaga wuxuu bilaabay isla markiiba ayadana uu ka codsado guur, uuna ku yidhahda aniga waxaa doonaya adiga inaa ku guursado. Balse ayada isla markiina waxa ay bilowday asaga in ay bahdisho ama iskaleeta ay ku tiraahdo adiga waxaa tahay qof loser ah. Asaga waxa uu leeyahay aniga waxaa diyaar u adiga daraadaada inaa isku bedelo, balse iyada waxay ku dhahday aniga qof cusub uma baahni. Midkan asaga waxa uu bilaabay hadeertaan inuu asaga gaariyaashan uu dabagalo, maadaama in badan uu ayaga ka shakiyey. Hortiisna gaarigii ayaa marar ka shakiyey, islamarkiina waxba kasoo degay niman buduud, asagana beg iyo xaad ayaa laga xanshiriyey. Si aanan suurtagal ahna waa loo galay. Jaanka asaga oo niijabsan ayaa waxa u imaatay asaga hooyadiisa, waxayna weydiisay asaga murugadiisa. Waxa uuna ku leeyahay asaga waxyaabo aana macquulayn, hooy aniga waxaa doonayna iska kay cifsa ayuu ku dhahay. Breakjane gaarigeeda markay soo qaatay anda midkan asagoo tacbaan oo meel kasta ka dhiiga ayaa waxa uu wacday saaxiibkiis si asaga loogu wado ambulance ama isbitaal loo geeyo. Another hand, Janja asaga waxa uu doonayay inuu iska bedelo daawooyinka daroogada uu caba, islamarkiina hooyadiis ayaa waxa uu imaatay asagoo meeda qolkii dhexdiisa. Maybe asaga inuu isku dilay ereyada qaldanaa ee ku dhahday Miss Brain. Asagana korkiisa waxaa ka baxay dhiig aad u fara badan asagoo meed ah weliba. Saanihi waxa uu soo booqday saaxiibkiisii xalay asaga lasoo garaacay, wuxuuna yidhi aniga waxaa doonaya ayaga inaa ka sahlo caddeemo, laakiin anigay baxaaladeeda soo xumeeyeen. Asaga markii la tumaya ninka wejigiisa si fiican uma uusan arkin, laakiin asaga aad ayuu u kuuraya. Waxa uuna ku yidhi aniga ninkaas waa garanaya, haddii hortiisu imaadana waa qaban karaa camal. Saaniya asaga waxa uu imaaday Breakjina iyada oo aaliminteysanayso ama jimicsanayso, balse iyada ma aysan doonaynin hadaladiisa maalayacnigina uu uga jawaabto. Asagana waxa uu ku kalifaya iyada inay u jawaabto, waxayna markiiba ku dhahday adiga waxaba ku khaldaneed anigana bil'aadam ii malays. Asagana waxa uu leeyahay aniga inaan ku jeclaado ayaa ku khaldanay. Isla markiisiina asaga laabtiisa inay gasho ayay bilaabaysaa, balse asaga waa uu ku murugaysan yahay xaaladda. Haatanna waxaa joognaa Jaanka tacsiyadiisa, maadaama isaga uu geeriyooday weliba si fool xun badan. Breakjina iyada inay disho ayaa macquul ah, sababtoo asaga meydkiisa ayay kor joogtay aysan cid bini'aadam aysan u imaanin weli. Markii ay meydkiisii kor joogtayna asaga waa uu noolaa. Waxayna dhehaysay iyada asaga looguma talagelin rag jilicsan inay dunidan kusii noolaadaan ama ay joogaan. Fargalkan cid liila aana garanayn halkan ayuu yaalay. Iyadana waxay bilowday hadeertaa inay noqoto moodalistinimadeeda ama ay kusoo laabato, laakiinse ayada waxaa badbaadinaysa saaxiibteed, ayadoo dadka dhan ay kasoo horjeesteen. Dadkana ay bilaabeen eekis aad u fara badan ayada inay ku tuuraan. Saaxiibteedna markay gudaha soo gelis waxay isdhehaysaa way ku mahadcelinaysaa, balse iyada maysan u mahadcelinin. Andantan waxay bilowday iyada inay guriga la ashqaraarto ama ay la yaabto, waxayna leedahay gurigan sidan u weyn oo u qurux badan adiga keligaaga sidee uu nooshahayna? Iyago ka kac sariirteeda ayadoo dhehaysa ayayna kusii jiifataa, iyadoo dhehaysa aniga abaal ayaa kuu galay. Ugu dambeyntiina Jaanka hooyadiis waxay bilowday iyada inay fiiriso guriga oo idil si ay iyada u hesho wax yar oo cadeyna, waxayna lacag siinaysaa ninkan iyada oo ku dhahaysa wiilkii ciddish inay ii soo saartay u baahanay dil ayaa ugu sheegsanahay. Xiaomi waxay u imaatay iyadoo ka dalbanaysa cafis, lugaheeda ayaana dhulka dhigtay. Waxayna ayada markasta ku andacoonaysaa inaysan ka helin ayada dadka cusub, micnaha qofka shakhsiyadiisa inuusan iska bedelin, hadduu ayada cadowgeeda ahna cadowgeeda uu keliya uu noqdo. Waxayna ku leedahay aniga wax kasta kuu sameeyey kara laha, waxayna leedahay wax kasta markaa igu samaysay kabacdi miya adiga midaan ku andacoonaysaana? Hadalladeeda si taxadar leh ayay u dhegeysanaysay. Markii dambena ayada waxay bilowday inay jilin samaysay, qosle oohin ay isku qabato. Xiaomi midaana way la amakaagtay, maadaama midaana iyada wejiyadeeda aad u fara badin. Isla markiina waxay bilowday ayada inay soo xasuusato markii iyadeeda ay geeriyoonaysay, iyada oo ka dalbanaysa iyadeeda inay ku dhahdo aniga waxa u baahanay jaceyl aad u fara badan, maadaama aniga jeceyl hooyo iyo jeceyl aab midna aanan soo helinna. Waxa ayna dhehaysay aniga waxa u baahanay inay siiyo jeceyl aad u fara badan. Iyadana waxay dhehaysay aniga ayaa ku joogo. Waxayna iyada dhehaysay ma loo baahna inaa adiga jeceyl iyo waxyaabahaas aa ka fikir, sababtoo aniga ayaa garabkaaga taagan. Maadaama aysan ayada wax naxariisa aysan aqoonin, waxa ay bilaabaysay iyada inay la yaabto hadallada ee dhehaysa, maadaama iyada markii horetaba aysan daacad keena doonaysa inay iyada ku sabto oo keliya taa. Xiaomi waxayba ku qoslaysaa iyada oohinteeda, maadaama midaan u malaysay mid waalatay. Saanhii maadaama isaga uu doonay inuu falaashka Nidaar uu wax uun ku ogaado, wuxuuba arkay iyada oo kasii digaysa ayada jaranjarada si ay nyaanyuurteeda usoo quudiso. Inta iyada gacmehe taagtaagaysay banaanka wax kasoo fiirinaysana, iyadii halkii ayaa ka dhacday. Breakjina ayada inkastoo u dhibad aysan badbaadin karin, lugta ayay u baxday, islamarkiina iyadii halkii ayay ku dhacday. Breakjina ayada wax badbaadaha uma aysan fidin karin ilaa iyada ambalaasta u wacda mooyaane. Markii ay banaanka soo baxdayna iyada way murugatay, wayna oosay ilaa iyada isbitaalkii laga keenayna sidaa ayay u oonaysay. Waxayna dareemaysaa iyada shalaato daran.
Saaniina asaga waxa uu ka shaleynayay duqda inay iyada badbaadin weysay. Mr Mundu asaga waxa uu bilaabay inuu ka fikiro asaga Brigjen, asagoo hadda ka hor shilay gaarigiisa ay ku geli gaartay. Waxa uuna daawanayay album ay ku daabacan tahay iyada sawiradeedii aadka u qurux badnaa ee laga qaaday xilligii showga. Brigjen ayada waxay bilowday inay ku caasiso marwadii ayada soo gar qabtay fashionista ama iyada kasoo dhigtay tiriisha aad weyn ay ku caasiso. Waxayna ka jexjeexday ayada kontraktiga isla galeen labadooda oo ahaa inay iyada u shaqeyn doonto markii ayada qiimo yeelato. Waxayna ku tiri: "Aniga waan kaasoo horjeedaa xilligan laga bilaabo, waxaana adiga cadowgaagiina ani adiga tartanna ayaana loo baahan yahay." Marwadana waxay ku tiri: "Labadeena kii guuleystaa reerka uu soo haraya socohee." Marka waa mid aanan xishood lahayn. Ayada waxay u bilowdayba inay marwadii weyneed inay la dagaasho ama damacdo, sababta ayada markasta waalidiinteeda ay bas kala soo dagaali jirtay, laakiin marwada weyn ayada ayaa midaanan ka xishoonaysa oona doonin inay la dagaasho. Saaniya asaga hawrtiisa ee marwada weyn waa u imaatay, waxayna kala helaysay gabadhan dhaqamada ay leedahay, laakiin isaga hooyadiisa dartan waxaaba laga soo buriyey shirkadda laad ayaana looga soo saaray sida iyada inay samaysay dembiyaal aad u waaweyn oo kaleeto. Brigjen ayaana soo wacday si iyada shaqadeedii dib loogu celiyo codsiga ay ka codsanaysayna. Islamarkii waxa uu meesha yimaaday Basanhi, hooyadiisana weli warkii ma aysan joojin, teleefonkana kuma aysan jarin oo waxayba sii wadatay ayada calaacalkeedii. Islamarkiina sbiikarka ayay u furtay si iyada u maqashaysa wiilkeeda hadallada ay ku hadlayso hooyadeeda oo calaacalka ah. Asagana marka uu dhageystay hooyadiisa calaacalkii ku calaacalaysa, midkaa qalbada ay istaagtay. Xaliima nolosha lagugu hayaa camal hee. Ayada iyo weliba labadii jeclaaba waxay ku kulmeen hal guri. Markay isku dayeen labadooda inay su'aalo weydiiyaan, ayada ceel casiirka su'aalo maba uga jawaabtay, ayagoo su'aalood ku jawaabinay kasoo tagtay. Saanhin hadeertan asaga waxa uu qorsheynayaa inuu wadankana ka tago ama uu safro, laakiin hooyadiisa waa ay ka diidan tahay asagiina bixitaankiisa. Marwada waxaa loo sheegay in shirkadda lagu haysto faldambiyeedyo inay soo socdaan hay-adda sirdoonka, xaaladeeda jiritaan ay halis tahay, mar dhown ilbaabaa la iskugu dhufan kara ayada, taasoo idaacadaho dhan laga soo baahiyey. Qof kastoo shirkadda ka mid ahaana la weydiinayo su'aal dhowr iyo sababaha ay shirkadda midaan ay u noqotay. Laaniya ayada waxay u imaatay Sanhi iyadoo ku canaanay sababtoo asaga biyaha cabitaanka uu cabay, shaqadoodina ay halis gashay maanta. All teamkayga aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaa xalqadan xalqad xigta idiin soo diyaarna waxaa idinkiisii tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.